Dhiigayna idin furaynaa. Mar dambana idin imaamo doonaa, waa joogi doonaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa ahaa mid qorshaysan. Deegaanada ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen waxaa ka mid ahaa Warciise, Wardhagax, Gallabishiir, Jilable iyo deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanadaasi ka nadiifiyeen maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, ayaan bilownay in aan u kuurgalno dhibaatooyinka argagixisadu ku haysay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxayna noo sheegeen in dhibaatooyin badan oo ka baxsan xaaladda bini'aadinimada, tan diinta Islaamka ay kala kulmeen argagixisada. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa inoo sheegay muddadii maleeshiyaadka Shabaabka ay joogeen deegaanadaasi in ay kala kulmeen dhibaatooyin xooggan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in loo diiday in ay dhaqdaan xoolahooda, ay fashaan beerahooda, ayna ubadkooda u dirsaan goobaha Qur'aanka Kariimka waxbarashada, iyadoo qaar ka mid a wiilashoodana qafaal lagu wadanayay. Arrinta ugu daran ee shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kala kulmeen Shabaabka ayaa ah in dumarka si qasab ah looga kaxaysanayo, haweenka la qabo ee xaasaska ah iyo kuwa gabdha ah, iyadoon la kala soocayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay gaareen deegaanada Warciise, Wardhagax, Gallabashiir, Jilable, waxay bilaabeen inay shacabkooda dhibaataysnaay u naxariistaan kana caawiyaan beerihii loo diiday in ay fashaan, sidii mar kale ay fursado ay ugu heli lahaayeen ay ku tabcadaan dalagyada kala duwan. Halkan waa deegaanka Jilable ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aad arkaysaan, ciidanka xoogga dalka ayaa shacabka ku dhaqan deegaankaasi la falaya beeraha, waana mid ay ku kala duwan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka qalabka sida, si gaar ahna xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda nabadiidka Al-Shabaab ayaa meel kasta oo ay joogaan caadaysta daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, boobka xoolahooda, iyagoo ka been abuuraya diinta wanaagsan ee Islaamka.